Wasiirka ganacsiga ee warshadaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa sheegay in wasaaradda ay ku dadaali doonto horumarinta kaabayaasha ganacsi ee dalka Soomaaliya. Wasiir Maareeye oo ka hadlayay shir ay iskugu yimaadeen guddiga maalgashiga shisheeye ee dalka ayaa tilmaamay inay ka go-an tahay wasaaradda ka qayb qaadashada kaabayaashii dhaqaale ee dalka in dib loo soo celiyay, islamarkaana ay sii wado wasaaradda taageerada ay siinaysa maalgashiyada shisheeye ee kusoo dhiiriday inay waddanka maalgashtaan. Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa dhammaan qurbajoogta Soomaaliyeed ugu baaqay maalqabeennada inay maalgashtaan Soomaaliya, islamarkaana waddanku uu yahay meel nabadda, sida uu sheegay.
Aniga iyo wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga iyo warshaduhu halkan waxaa noo nimid inaanu xubnaha guddiga maalgashiga shisheeye ku dhiirigelino waajibaadka culus ee ay leeyihiin, inaanu u muujino inaanu garab taagannahay wasaarad ahaan, iyo anoo ku hadlaya magaca ra-iisul wasaaraha iyo golaha wasiirada, dabcan gole wasiir ahaan, wixii lagu horumarinayo ganacsiga iyo maalgashiga Soomaaliya iyo sidii dalkan looga dhigi lahaa meel la maalgashado oo ay maalgashadaan ugu horeyn ganacsatada Soomaaliyeed, ay isku dayaan inay ka dhigaan Soomaaliya meel qofku lacagtiisa ku aamini karayo, naftiisa ku aamini karayo, hantidiisa ku aamini karayo.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga ee warshadaha dowladda Soomaaliya, Cabdi Xayir Maareeye, ayaa waday dadaalo ay wasaaradda ganacsiga kusoo celinaysa kaabayaashii dhaqaale ee dalka iyo weliba sidoo kale kulamo lagu dhiirigelinaya in maalqabayaasha shisheeye ay dalka maalgashtaan. Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, magaalada Muqdisho.